Hadduu tartar furani dhaco oo lagu tartamo oo laga cod badiyo, waan ku qanacsannahay. Haddiise ka joog la idhaaho, xaquma lihide, kuma qanacsanin, yeelina mayna, Somaliland way ku burburi.
Gaadhiga ninkii wada jire garan ha loo daayo, utaceelka ninka ka oge garan ha loo daayo, ishaanka ninka gani jire garan ha loo daayo. Gaadhiga ninkii wada jire garan ha loo daayo, utaceelka ninka ka oge garan ha loo daayo, ishaanka ninka gani jire garan ha loo daayo.
Tan iyo markii uu iscasilay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxaa sii xoogaysanaya tartanka loogu jiro hanashada jagada bannaanaatay ee guddoomiyaha golaha wakiilada. Musharaxiinta ugu cadcad ee u tartamaya guddoomiyaha golaha wakiilada waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Cali Xaamud Jibriil oo laga soo doortay gobolka Awdal, kaasi oo ahaa shakhsigii ugu codka badnaa shir guddoonka golaha. Xogo lagu kalsoon yahay ayaa tilmaamaya inuu wakhtigan haysto aqlabiyadda xildhibaanada ugu badan ee golaha wakiilada.
Shalay toole xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada inuu noogu yimaado guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, oon ixtiraam badan u hayo oo nin sharfan ah, inuu igu yidhaahdo iyaday afar nin maqlayaan, Xildhibaan Walhad, Xildhibaan Goox iyo guddoomiye Giire iyo ninka la yidhaahdo xogayaha guuda golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, isagoo maqlayaan, isma sharixi kartid in laygu yidhaahdo xaq layguma lahaa.
Kursigan loolanka adag loogu jiro waxay reer Boorama taageereen musharaxnimada Cali Xaamud Jibriil, kaasi oo ay sheegeen in shacabka gobolka Awdal ay xaq u leeyihiin inay noqdaan shir guddoonka oo aan cid gaar ah loo xidhin kursigaasi.
Hadduu tartar furani dhaco oo lagu tartamo oo laga cod badiyo, waan ku qanacsannahay. Haddiise ka joog la idhaaho, xaquma lihide, kuma qanacsanin, yeelina mayna, Somaliland way ku burburi.
Shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland waxaa ugu dambaysay gobolka Awdal 1993-kii, wakhtigaa oo Sheekh Muse Jaamac Goodaad uu ahaa guddoomiyihii shirguddoonka. Markaa xaq bay u leeyihiin dadka reer Awdal inay noqdaan Cali Xaamud Jibriil. Waxaan aaminsanahay inay tahay guul siyaasadeed, waxaan aaminsanahay inay tahay tallaabo qurux badan oo hore loo qaaday, waayo Somaliland maanta waxay u baahan tahay qof u shaqeeya oo daacad ugu shaqeeya, ee uma baahna qof ka shaqaysta oo hadhow toole dhabar ka jibiya.
Cali Xaamud Jibriil aad baanan ugu taageersannahay, gobolka Awdalna aad buu ugu taageersan yahay. Markaasi waxaan leenahay ninkaasi waa nin mansabkaa aad ugu qalmaa.
Wuu ku saxan yahay, ku wanaagsan yahay, yaa halkiisa uu taagan yahay, annagu waan ku faraxsannahay.
Cali Xaamud Jibriil waxa weeyaan nin waaye araga, waa nin Jumhuuriyadda Somaliland in badan ka soo shaqeeyey, waa nin wasiir ahaa, waa nin ahaa siyaasi rugcadaadiya weeye. Marka wuu ka soo bixi karaa kursigaa isagaa. Cali Xaamud Jibriil wuu ka soo bixi karaa, aad buu uga soo bixi karaa.
Uu ku habboon yahay, gaar ahaanna markaa matalaadda gobolka Awdal ama Jamhuuriyadda Somaliland. Si fiican baan ugu soo dhoweynayaa, si aad iyo aada.
Cali Xaamud Jibriilna waa nin aqoon-yahan, waa nin soo shaqeeyey dalka iyo dadkaba. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana nin u qalma Cali Xaamud Jibriil.
Cali Xaamud Jibriil waa nin aqoon-yahana oo gobolka ka soo jeeda, waxyaabo badanna soo qabtay, ahna dee horey naloo soo tijaabiyey, wasiirana soo qabtay. Marka hadduu iminka u qalmaa inuu ku guulaysto.
Guddoomiye Cali Xaamud Jibriil oo ku guulaystay doorashadii hore ee shir guddoonka codkii ugu badnaa ayaa waxa uu cadaadis xooggan kala kulmay Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa, halka uu taageero buuxda uu ka helay xisbiyada mucaaradka ah oo uu ka soo baxay. Markan reer Boorama ayaa calaamad su'aal dusha ka saaray sidii uu Muuse Biixi uga falceliyey rabitaanka reer Awdal iyo dhisidda Cali Xaamud Jibriil. Tartanka adag ee loogu jiro hanashada xilka guddoomiyaha golaha wakiilada ayay reer Boorama tilmaameen in loo galo si xor iyo xalaal ah oo musharax kasta calafkiisa uu qaado.
Yaraysi.
Aad iyo aad bay yareys u tahay, waayo waxaan aaminsanahay, adeer, madaxweyne ku-xigeen baanu leenahay, madaxweyne ku-xigeen Jubbaland Somaliland leenahay. Dastuurkaa xakameeyey, dastuurkanna waxaa qortay maaragtaa wax dastuurka Soomaaliya wuxuu ogyahay dastuur qofkii la rabay siduu rabay u qortay. Marka waa inay noqotaa dawladdu gobolka Awdal inuu siiyo, haddii kalena yaraysto madaxweynuhu. Madaxweyne Somaliland ha la amban ee maanta hadhow toole nin kaloo dhusha laga soo taabtay waddanka xaqu ma lehe, maanta Cali baa xaqu leh.
Haddii loo dooran waayo Cali Xaamud Jibriil guddoomiyaha golaha dhexe ee Somaliland, ya gobolka Awdal waxay u arki karayaan arrinkaa isaga ah ya in ay aad iyo itaal uga xumaanayaan, ya aad iyo itaal bay uga xumaan doonaan.
Gobolka Awdal annagu inankaasaan ku faraxsannahay oon maxaydaanay ku aaminsannahay, maxaydan xaqna u yeeshay inuu maxaydaanay gobolkiisa ka soo jeedo. Annagu nin kale haddii loo doorto ma ogolin.